Su-aasha koowaad: sidee loogu noqon karaa qof wax qorsheyn karo? Waxaan ku groupkeena aan wakiil ka nahay, waxaan ku qorsheynay inaan samayn karno hogaamin oo ka bilaabato guryaheena. Ta labaad, sidee uga hortagi kartaa caqabadaha ku diidaya inaad noloshaada qorshaysid? Waxaan dareemay in aan gaari waayay tigsiga fiican. Ma jirtaa wax aad qorshaysay oo aad fulin weyday? Maxaa dareemtay? Waxaa noogu muhiimsanaa oon qorsheynay oon gaari weynay inuu waddankeena nabad noqdo.
Cabdikariim baan ku xijinaynaa. Cabdikariim, haye. Okay, haye, noo soo koob Naciima. Su'aalaha bis. Su'aalaha bis. Okay, waa imanaya. Waxaan ku xijinaynaa Mursal. Waxaan filayaa isaga secretary waa kooxdan.
Khayr Allah idin siiyo. Su-aasha koowaad ee layliga koowaad waxaa weeye, sidee lagu noqon karaa qof wax qorsheyn karo? Hawshaasi waxaanu kusoo koobnay inaan ay muhiim tahay in curin aada leedahay. Dood badan ka bacdi, curin iyo go-aan labadaasaan kusoo koobnay. Midda labaad ah, sidee uga hortegi kartaa caqabadaha kuu diidayo inaad noloshaada qorshaysid? Waxaanu ku heshiinay waxa weye inaad aqoon u leedahay meesha aada u socoto. Iyo midda kaleeto saddexaad oo ah, ma jirtaa waxaad qorshaysay oo aada fulisay, maxaadse dareentay? Haa, way jiraan, waxaan dareemay kalsooni iyo farxad ayaan dareemay. Iyo midda u dambeysa oo ah, ma la kulantay wax ama caqabad ama guuldarro ah oo qorshe la-aan u sabab ah? Jawaabtu waa haa. Maxaadna ka baratay? Dabcan waayo aragnimo iyo wadadii oo aan bedelo. Waa mahadsantay.
Naciim, barnaamijka dib baa ugu laabanaysaa, fakarka ka qabtid barnaamijka inaad dhiibatid. Soo dhawow.
Asalaamu calaykum. Barnaamijkan waa barnaamij dabcan aada u wanaagsan, annagoo dhan dee na wada quseeya oo naga maqan, because dhaqankeena kuma jirin waxyaalahan hadda laga hadlayo, qorshaha sida mataqaanaa yoolka, waxyaalo badan oo dhaqankeena aan ku jiri jirin ayuu caawa walaalkeen halkan inaga baray. Aada iyo aad baana ugu hambalyeynayaa, wuuna mahadsan yahay.
Waxaa ku xigi doona Cismaan Fariid.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabb alcaalamiin. Anu waxaan ku jiray kooxda Mursal baan ku jiray. Araahdeena waan dhiibanay, laakiin waxay ku yidhahdeen walaalaha refalaqoonka bixi barnaamijka ama seminaar kastuu yahay. Anigu OBF baan ka shaqeeya, waxaan OBF fare. Waxaan ka qayb qaataa udbildino badan oo xataa dad madaxa iskugu imaanayaan, dadka madaxda waddanka, xataa kuwa gobolka nun mahayn, xataa 1000 qofood, 800 oo qof oo meelo kala duwan lagu qabto. Waxaan odhan karaa, maxaa ahaydeen, seminaarkan waxaa la odhan karaa waxa weeye kuush dhan weyn utbildning oo maalmo dhan in la qaato u baahan. Standard fiican yuuna joogaa markaan u barbar dhigo kuwa dad badan oo madaxa aan kala qayb qaatay. Marka aad iyo aad buu u heer sarreeyaa. Waxaanan jeclaan lahaa marka dambe inaa meel ka weyn iyo dadka oo inta ka badan dadkana maxay deenay lasoo badiyo waxyaabaha dadka markasta loogu celiyo. Intan in ka yar baa maalin dhan waxaa lagu geynaya oo beefta, habeen dhan hotel nii karaynaya, meeshaabaad joogaysiin. Intaa in ka yar baa la falanqeynaya maanta oo dhan waxyaabaha maskaxda korinaya oo qofka horumar u horseedi kara weyaan. Marka insha Allah marka dambe aad ha loogu wada faaidaysto. Waa mahadsantihiin.
Haddana waxaa u yeeri doona Cabdullaahi Gurey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalaha iga horreeya ayaan la qabaa, yani kulankaan aqoonsi wadaarsi wuxuu ahaa kulan aad iyo aad muhiim ah. Walaalaha noo soo qaban qaabiyey iyo walaalka noo soo jeedinaya oo safar dheer noogu yimid, aad aan ugu mahad celinayaa. Waxaan si gaar ugu mahad celinayaa ururka Tayo. Haddaan aniga ra'yiga ka dhiibto, kulankan waxaa kulan aqoonsi wadaarsi ah oo ka hadlaya qorsheyn. Yani aniga dhaqankeena saan ka sheekeynay daatay waa dhaqan ay aad iyo aad ugu fognahay qorsheynta wax la yihahdo. Waxaan ka imaanay meel markaa gurigaa kasoo baxdid inaad bas raacad aa rabtid, xilligaa rabtid aad kasoo baxdid, tartiibkaaga adigoona degdeg kugu jirin, laamiga soo istaagtid, gacanta iska taaganaysa. Waxaa imaanay meel basaskeeda ku shaqeeyaan jadwal, saacado, daqiiqo kooban. Dadka darawaliinta ah oo Soomaalida u badan markii nooga sheekeynaya waa arnimaday kala kulmeen waxaa kamid ah, waxay ku leeyihiin haddaa aragtid ayadoo xilli qabow la joogo ruux taagan busteejada baska, ayadoo baskii xilliga uu soo marayo wax badan ay ka dhiman yihiin, waa Soomaali. Waa arnimadooda ku saleeyeen, waa la qabi karnaa. Waxay ku leeyihiin haddii aragtid baskii oo sii dhaqaaqayo, qof ka daba ordaayo, Carab waa ku leeyihiin. Marka waa darawaliin, maxaa la dhahay, shay khibradooda ku saleynaya. Marka muhiimay tahay biniaadamka inuu qorshe leeyahay. Qorshe la'aan wax ma socdaan. Marka maamulka laga hadlaayo, walaalkan uu nooga sheekeeyey, shana asaas u ah waa planning, waa qofka inuu qorshe leeyahay, staffing, dadkan xafladdan noo soo qabaqaabay inuu walaal noo imaan doonay qorsheeyeen, waqti bay u qabteen, maalin bay u qabteen, saacad u qabteen, meesha lagu qaban lahaa goobtay sheegeen. Intaasoo dhan wax la qorsheeye waaye. Haddana maxaa la sameeyey? Staffing wax la yidhaahdo, in yaa noo qaban hawshaas. Siciid dadkooda ka dhawaajin oo kaleete, Macalin Iftaax, walaalkeena Caseyr oo kaleete, dad mucayan ahaa waxaa loo qabtay. Haddana waxaa lagu sii daray haddana waxa la dhahaa organizing. Xafladda waxaa la socotaa la dhahay markii noo soo gabagabay ka bacday casho kafeeyaroo socdo. Haddana control, waxaa laga yaaba berital markii xafladda dhamaato in dib la isku weydiino: maxaa naga qaldamay, maxaa noo hagaagay, maxaa noo suurtagalay, maxaa cashir ka baranay, maxaan sii wanaajin karnaa? Marka nolosha dhanaa ku salaysan inay qorshe leedahay iyo maareyn. Aad iyo aad ugu mahad celinaya intii kasoo qayb gashay iyo intii soo gashay. Asalaamu calaykum.
Qofka ugu dambeeyey waa Muuse Yare. Muuse, istaag. Barnaamijka waxaan kusoo goynaynaa Muuse, kadib waxaan geli doonaa gabagabada barnaamijka.
Asalaamu calaykum. Horta Muuse Yar ugu yeeray, laakiin ilaa iyo dhowr sano ka hor intaasa laigu yeeray. Marna uu dhacaya umalaynaya. Marka horta haddaan ka dhiibto ra'yiga ka dhiibto, horta marka ugu horeysa ururka qabanqaabiyey iyo mas-uulka noo yimidba waa mahadsan yihiin. Marka ku xigta waxaan dhihi lahaa, horta kulankan waxaa kulan aad iyo aad iyo aad qiimo u leh. Weliba haddaan anugu ka dhiibto ka dhalinyaro ahaan, dhalinyarada iyo waxaa jirta, yani hadda arday, anugu arday baan ahay, waxaa jira arday yar yar oo markasta dhahaa jaamacadoo kale haddii la galo ma adag tahay, ma baarkiiba seebay tahay dhahaya. Marka waxay u baahan yihiin marka qorshihii iyo wixii inay fahmaan. Marka waxaa jeclaan maanta inay dhalinyarada yaryar oo badan ay maanta soo buuxin lahayn meesha si ay uga faa'iidaystaan qorshayntii uga faa'iidaystaan. Waa waxa weeye, waa maasha Allah, waa arrin aan bogaadinayo in la badiyo. Waa mahadsantihiin, arrin fiican.
Hadda waxaan ku xujin doonaa Abwaan Daljir oo tixgabaya.
Intuusan barnaamijka dhammaanin, qorshaha waxaan isleeyahay haddii barnaamijka maanta aynu soo gabagabayno, waxaan doonaya warqado yarar baa jiro oo qiimeyn ah oo barnaamijka lagu qiimeynayo sida uu yahay, tayadiisa iyo waxa ka dhiman iyo waxa lagu darayo. Marka maadaama barnaamijka oo dhan aanu dhammaystirnay waraaqihii qiimeyntii, marka waanu haynaa. Marka waxaanu isnay waxaa habboonaan lahayd in barnaamijka markuu dhammaado kadib aynu qiimeyn samayno, laakiin guddiga waxaanu isla garanay in marka hore qiimeyn guud aynu iska samayno sida aad barnaamijka u aragtaan iyo in aynu barnaamijka dhammaystiri doono waqtiyada soo socota inaynu qaban doono in kale. Marka guddiga waxay yidhaahdeen bal dadka aynu weydiino sida ay u arkaan marka in marar kale aynu qabanno barnaamijka, aynu sii wadno qaybta koob, labaad iyo saddexaad iyo afraad iyo shanaad si aynu u dhammaystirno. Markaa kadib waxaanu samayn doonaa qiimeyntan diyaarsan oo warqad diyaarsan weeyaan, waa ilaa 10 su-aalo qofka aragtidiisa iyo waxa uu u arkaya barnaamijka, waxa ka dhiman iyo waxa uu dareemay, wax oo dhan ay ka wada hadlayso. Marka maxaad u aragtaan barnaamijkan? Ma sii wadnaa waqtiyada soo socda mise waxaad u aragtaan in waxyaaba aynu ka bedelno? Marka dadka u arka positive inuu yahay barnaamijka yahay oo lasii wado, gacanta ha taagaan baa layidhi.
Waqtiyo kala la sii waday, waxay noqonaysaa jadwal la samayn doono haddii la yidhaahdo, ama bisha soo socota ama sanadka dabiiqadiisa ama sanadka kale bilowgiisa, waqtigu Ilaahay uu ina gaarsiiyo. Laakiin inta badan guddiga waan u sheegeen, waad maqlaysaan, Sabti baa fikirkaasi baa yimi. Marka anigu intaas bay barnaamijku igaaga egyahay, intaasaan idinkaaga baxayaa. Okay, dad badan baa waxay leeyihiin Ismaaciil waa kuma? Marka sidii oo kale unbaa samaynaysa oo dhaqan Soomaaliga. Ismaaciil baa la Stockholm baan ka imid. Marka inta badan waxaan ka shaqeeyaa arrimaha bulshadu. Waqti xaadirkan waxaan ka shaqeeyaa tunnelbanaha Stockholm oo deltiida iyo Röda Korset ama Red Crosska wax loo yaqaano. Marka muddo 5 sana waxaan ka shaqeynaya barnaamij dadkan qaxootiga Yurub ka yimid ama dadka aad ku aragtaan meelaha steeshinada ee dawarsade sigiinaraha wax loo yaqaano. Marka dadkaasiba waxaa jira barnaamij Sweden iyo AU Commission barnaamij la iska kaashanayay si dadkaasi dib u celin wadamadooda loogu sameyn lahaa. Marka Red Crosskan waxaan u shaqeeyaa 50%, tunnelbanaha Stockholmna 50% baan u shaqeeyaa. Intiina badan waxaa laga yaabaa inaad u aragtaan tunnelbanaha anigoo fadhiyo. Marka tiidhadaad soo jaranaysaan maad soo aadaysaan magaaladiina. Marka waxaan rajeynaya marar badan markaad ii imaataan inaan idin samayn doona rabaad hadduu Ilaah yidhaahdo, qofka barnaamijka ka qayb gala. Marka Ismaaciil waa intaa. Marka family baan ahay, saddex caruur baan leeyahay. Siyaasad kuma jiro sida Mursal oo kale maahi, laakiin mustaqbalka waxaan u malaynayaa inaan kusoo biiri doono insha Allah. Marka Ismaaciil waa kuwa. Aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsan yahay Ismaaciil. Hadda waxaan waan Daljir gabay baa ka guuxaya baa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kulle cilmi kale la ima wacaye, meesha sugaantii Soomaaliyeed soo bandhigo baa leeleeyahay. Insha Allahu tacaala tix yar oo ii sheeg wacdiya insha Allahu tacaala. Kolley dad muslimiina meel walba ay isugu yimaadaan, haddii aysan helin dad un wuxuu ka yidhaahda, waxa weye waxaa umalaysaa in la gaabiyey. Marka insha Allah, yaa Allah, udgoona waadaan ku addoonnahay, adigaa abaabiya naflaha idil ahaantooda. Nebi Aadan dhoobada markii laga ehaysiiyey, Xaawana ardaa looga dhigay, feerna laga umay, Alla caabud baa loo qalqiya taran awowgeena. Asmaadiyo markuu eebahey Aadan bara khayrka akhri baa la yidhi, waana sugay amar Ilaahay. Malaa'igo udgoon yaa sujuud Aadan loo faray, askar weeye aan caasinayn eebe weligooda. Ibliis baa si diidoo ambaday amar Ilaahay, istikfaaradii laga rabiyo toobad aragdaaye, Ilaah buu la doodo ku yidhi: Eebahey dilne, ambad baan ka dhigi Aadan iyo ubadka kiisaaye. Rabbina waa aqbalay oo fariin adag ayuu siiyey. Ibliis iyo intii raacda buu naar ku ololshaayay, asxaan uma sugnaan, jahanabaa lagu ilaawaayay. Ummad yahay, Ibliiska iska jira waydun aragtaane. Shaydaan irsaqi waa adoo eebbe caasiye, aqliguu rogaa oo naftuu xume la aadaaye, indhihiiyo qalbiga iyo xiriir adag la yeeshaaye, unugyada jirkiiyo dhiigga yuu oonku shidayahay, afkaaguu la jecel yahay dembiga waana uriyahay, ilbax maahid buu kugu yiraa, waan yara qaado ma irtaaxo adigoon fidnada uurka kaa gelin. Isla aragnay shaydaan wuxuu nagu abuurayo ee sideen albaabka uga helan eelka bixi waaye, ee sideen albaabka uga xiran eelka bixi waayey. Akhriskii Qur-aanka iyo sunna oo aamin laga yeesho, qalbi ku irmaan yaa dikriga lagu ilaashaaye, Alla aamin iyo tooba waa lagu irtaaxaaye, amnigaaga iyo dhowrayaan ayadaha diinku, ebteliyo dhibaatiya fakriba kuma asiibaane. Tanuse waa adduunya haddii amarku soo gaaro, imtixaanka eebbo socdaa lagu ogaadaaye, irid buu safuray meel hadduu ooday waa hore, innagaasi nala eegayaa kumana woowaade. Ibna Aadan how iilanina duni abaaraysa. Waxaan kaloo aan rabaa inaan yidhaahdo, horta waxaan anagu ummad muslimiina, Ilaahay wuxuu meeshaa noo keenay runtii inaan ku baraarugno waa wax loo baahan yahay. Dadkaan aa ujeedaan asxaanka noo sameeyey, sharciyadana siiyey, wayna soo dhaweeyey, wayna nabadgeliyeen. Ama shaqeey ama shaqeey, noloshaadii meel bay saaran tahay. Inaan u mahad celino oo naarta ay kusii socdaan aan ka badbaadino, fikirka saliimka ah dhigaya insha Allahu tacaala. Waxaa gebiga wadatiin safiiro, waayo dad islaamaatiin, dadkan inaa wax ka bedeshaan noloshooda loo baahan yahay. Runtii bani-aadanka oo dhan Ilaahay wuxuu usoo dejiyey yacni diinta Islaamka. Waxa weye jahli baa iska haya, waa ognahay. Dadkii ka bixi lahayna waa annaga. Ayagu nolosha kale oo adduunka macallin ha noogu ahaadeen, laakiin tan annagaa macallin ugu ah. Waad mahadsantihiin. Waxaana rajaynayaa inaad wax ka qaadan doontaan barnaamijkii meeshaa maanta lagu qabtay. Waa mahadsantihiin.